Yes, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Caawa ciyaarta aan daawanimo ciyaar bay ahayd mise way ka badnayd? Ama waxaan odhan karaa waa ciyaartii igu xamaasada badnayd, inkastoo maalinkii wada ciyaariyeen South Sudan iyo Soomaaliya ay ka xamaasad badnayd. Ma aqaan, laakiin taasi aad bay iga duwaneyd, way igu xamaasad badnayd taas ciyaarta aan daawaday under 17. Ciyaar iga xamaasad iyo boodbood badnaa ma jiri, laakiin tanaa soo raacda oo caawa waxaan daawanay filin caadiyan daawanay, filin caadi. Hadduu gool dhasho, gool kala dhalinay 10kii daqiiqa, 20kii daqiiqa ugu dambeeyey. Wuxuu ahaa ciyaaran aragnimo ahayn. Hambaliyo baan leenahay Messi iyo Argentine, koobkii way qaadeen. Odayga waxa la doondoonaba, wuxuu soo samraba, koobkii waa la hoyday, guriga ayuu la aadayaa. Inkastoo caawa ciyaarta dhacday in badan ciray kasoo saari gaadhay odayga, gool baa ka dhasha, wuu dhaliyaa goosha, gool baa ka dhalinayay Mbappe. Ninkaas maradiisa ma haysano, cimaamadiisa madaxana u xidhanaa. Ninkaa caadi maaha, ninkaas mustaqbal fiican buu leeyahay. Waxaana anu ku tilmaami karaa ciyaartooyga mustaqbalka ugu fiican, cidi kuma haysato. Marka waxa weeyaan su-aal ba hadaba iman doonta: mar hadduu Messi ku guuleysto koob adduunkii, kii ugu fiicnaa abid ee kubadda soo mara miyuu noqon doonaa, mise qaar saddex koob adduun kusoo guuleystay baa jiray, Ballon d'Or kusoo guuleystay baa jiray? Marka weli kii ugu fiicnaa ma aha baa la odhan karaa, dad saasay is aaminsan yihin. Laakiin Ballon d'Orka sanadkan cid kuma haysato. Koob adduunkii ku guuleystay, toddoba Ballon d'Or buu sii haystay. Marka kii abid ugu fiicnaaba 90% dadku haabay odhan doonaan, inkastoo la kala taageero badan yahay. Ninkii Cristianahana taageero badan buu haystaa, wax fiican buu sameeyey, championo fiican buu badan buu guuleystay. Isaga sidoo kale shan Ballon d'Or buu haystaa. Marka isaga laftiisa dad badan oo aaminsan baa jira inuu yahay kii abid ugu fiicnaa, oo hataa World Cup 100 World Cup haddii la qaado inuuna marnaba aan isaga la dhaafin. Dad baasaa ka aaminsan, marka oo aan ka mid ahayba de inuu ninkaas yahay ninka ugu fiicnaa. Laakiin Messi lama xaqiiri karo, isaga laftiisu waxa weeyaan xilligan la joogo kii ugu fiicnaa abid, sida aanan aaminsanahay, dad badanna ay qabaan sidoo kale. Laakiin marka jawiga World Cupka la fiiriyo, siduu u dhaxay, waddanka lagu qabtay iyo qaabkii loo soo agaasimay iyo geb markii isku wada geeyo, waxa weeye koob adduunkii ugu fiicnaa abid ee la qabto ayuu markaa noqonayaa. Dadkii say wada tegayeen wadanka Qatar, sida loo wada tegayay, sida dadka loo soo dhaweeyey, sida ummadda laisku dhexgelinayey, dhaqamada la isweydaarsanayey, waxaan ku idhi wuxuu noqonayaa dhinac marka laga eego koob adduunkii ugu soo dhaweynta fiicnaa, ugu xamaasada badnaa, ugu taageerayaasha badnaa. Magaalo kasta oo Soomaaliya ka midna waa laga daawanayay, meel walba Soomaaliya joogta iyo meel walba oo Africa ah dhalaasa u hortaal meel banaana oo barxada oo la daawanayay. Adduunka meel aan laga daawanay koob adduunka malahan. Xamaasad gaara ayuu sii yeelay. Marka caawa wixii dhacay ere laguma soo koobi karo. Waxaan daawanay anu intii hore waxaan lahaa 2-0 weeyaan, khalaas, wax dee laga sii daawada ciyaarta ma jiro, saasay ku guuleysteen. Laakiin markii la dhaliyey waxaas la haddana 1-0 weeyaan, okay, wax saa usii badan maa, laakiin laga yaabaa saas inay ku dhamaato. Haddana waa la dhaliyey baan maqlay, haddana gool kalo saddexaad, ilaa iyo markii dambe laisla tego gool kulaag. Nasiib weeyaan gool kulaaguna, waxa weeye markaa ciddii kiibar fiican unbay markaa raacaysaa. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay Argentine iyo Messi ba hambalyo, odaygii ugu fiicnaa abid ayuu caawa isku qoray, sida ummadda badan ay wada aaminsan yihiin. Marka adiga say kula tahay, Messi ma wuxuu noqonayaa mar hadduu ku guuleysto Ballon d'Orka kii abid ugu fiicnaa kubadda soo mara? Miyuuse ka fadhiisan doonaa Argentine gebi ahaanba, mise labadoo sano, saddexdoo sano uu sii ciyaari doonaa, maadaama uu weli yaryahay? Isagu uu ka yaryahay Cristiano marka dhinaca laga fiiriyo, 2 sano meelahaas inuu ka yaryaan malinaya. Marka ad maxaad leedahay, Messi ma taageersanta inuu sii wado kubaddiisa cagta oo weliba Argentine iyo kooxda kale ee Paris ba uu sii ciyaaro, mise waxaad leedahay mar hadduu koob adduun ku guuleystay, war waxba uma hadhin, odayga ha iska nasto? Waayahay, muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Caawa diyaar ma ahayn, laakiin waxaas dhahay uun bal muuqaal dareenkaagaan iska duub, maadaama caawa ay tahay habeenkii ay Argentine ku guuleysatay koob adduunka. Aad iyo aad ba u salaaman tihiin. Insha Allah intaan muuqaal kala kulmi doono, waxaan rajeynaya bashbash iyo barwaaqo. Fadlan like, subscribe ha iloobin. Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.